صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Axaadiistii ghaswat lkhandaq ama axzaab baa inoo socotay oo aan dee dhexda kagaba jirnay. Markaa wuxuu uhi imaamku raximahu llahu tacaala: xadathanii Ibraahim bnu Muusa qaala akhbaranaa Hishaamu can Macmarin can izuhriyi can Saalimin can ibni Cumara qaala وأخبرني ابن طاووس عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر qaala. Rijaasha horta waa rijaashii dee kutubtan saxiixaaba rijaashoodii hiqaad ahaydeen marar kala duwan soo maray. Hishaamkuna waa Hishaam ibnu Yuusuf Asancaani eh. Waxa ay tahay Macmar ibnu Raashid ayaa laba dariiq xadiidka ku warinaya, laba sheekh buu ka kala wariyey. Midi waa Zuhri oo Saalim ibnu Cabdilaahi ka warinaya, Saalimna aabihii. Dariiqa labaadna waa Ibnu Daawuus buu Macmar ka warinaya, waa Cabdullaahi ibnu Daawuus oo isagu Cikrimatu ibnu Khaalid ka wariyey, Cikrimatu ibnu Khaalidna Ibnu Cumar, oo xadiidku waa xadiid Ibnu Cumarun, Saalim iyo Cikrima ka kala wariyey. Markaas Macmar ibnu Raashidna dariiqa Saalimna Zuhri buu ka wariyey, dariiqa Cikrimana Cabdullaahi ibnu Daawuus, oo intaa weeye xaggan halkii xada ay qori jireenuun. Qaala Ibnu Cumar baa wuxuu ihi: dakhaltu waxaan u soo galay calaa Xafsata, Xafsa waa walaashii ina Cumar, umma almu'miniinna, wa naswaatuhaa tandifu, walxaal naswaatuhaa waa dawaa'ibteedii, waa timaheedii ay tidicday ee dee waxa weeyaan qayba noqday, tandifu ay da'aysoy biyo ka tiixayaan, malaa dee markaasay soo maydhatayoo taaba weeye. Lafdiga nawsaatuhaana naswaatuhaa, lafti kalea inoo dambeeyo nawsaatuhaa. Kolle culimmaduna xagga luqada waxay raajax yeeleen lafdiga dambe ee uu sheekhu Cabdurasaaq oo isaguna Macmar ka wariyey dariiqan Hishaam maahee uu matalan dee uu ishaari doono, uu u tiirin doono ama uu ka soo naqlin doono. Waayo in waxay leeyihiin lafdigan nawsa ee imaka inoo taala ama ee nas waan u jeedaa, ka sawaabku waxa weeye ka dambe oo nawsaat in laba yidhaaho. Macnuuna waxa weeyaanu waa timaheedii ama dawaa'ibteedii, dee timaheedaas ama intay tidicday qaybqaybna ahaa ayaa biyo ay ka da'ayeen tiixaysay oo biyaha ka tiixaya oo dee waqtigaasay soo maydhatay. Oo walaashii qultu markaa waxaan idhi, Xafsuu ku odhanayaa, la tashi buu ugu yimi, qad kaana waxa ahaaday min amrinaasi dadka arrinkoodii iyo xaalkooda maa tarayna waxaad og tahay aad arkayso, taas baa dadka amarkoodii iyo xaalkoodii iyo sha'nigoodii ah. Oo arrinku sheegayaana waxa weeye dee waa markii dagaalkii Sifiin ee dhex maray amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib iyo amiirkii reer Shaam ee Mucaawiyatu bnu Abi Sufyaan, muddana halkaa lagu dagaalamay, ayaa markii dambe bal waxaa laygu heshiiyey uun iyadoo in dib loo kulmo oo la saaro cid arrinkan soo kala xukumta oo ka soo talisa. Kollay dhinaca amiir almuuminiin Cali bnu Abi Daalib Abuu Muusa Alashcari baa kaba socday, in dhinaca Mucaawiyana Camr bnulcaas baa kaba socday. Meella waa lagu ballamay oo dee Sifiin bay halkaas dagaalku kaba dhacay ahayde, waqti baa la ballamay. Haddaba markaas baa waxa dhacday, dee waqtigaa la kulmayey ayaa dadkii asxaabta ahaayeen iyagu meelaha dagaaladaasna ku jirin ama dhulka aan ka dhoweyn ee labada xaram iyo meelaha kaleba joogay Ayaa iyagiina dee waxa weeyaan laga dalbay inay yimaadaan meeshii lagu kulmayey say arrintan goobjoog ugaba noqdaan oo arrinkan ay u eegaan oo loogaba wada tashado. Cabdullaahi ibni Cumar baa markaa walaashii ayuu la tashaday xagga inuu meeshaa tago. Maaha Madiine arrintu may ahayn halkay ka dhacaysay, meel kaley ahayde. Walaashii buu la tashaday inuu halkaa tago, isagoo dee markaasna aan isaga dadkii loo yeedhay aanu kuba jirin. Marka arrinku kaasba weeyo. Wuxuu ku yidhi: qad kaana waxaa adee min amrinaas, dadka sha'nigood iyo xaalkood iyo amarkood, ma tarayna waxaad arkayseed ama aad og tahay, oo dee waa khilaafkaa weynee dhacay, lagu dagaalamay, dhiig badani daatay. Markii dambena bal arrintaa in meel la isugu tago oo arrinkii laga soo tala bixiyo ee heshiiskaasi uu ahaa. Falam yujcal layma yeelin lii aniga min alamri arrinka shay-uno. Waxa weeyaan san uu imaamkuba soo naqlinayo shaarixii, markaa isagu Ibnu Cumar waa ka maqnaa, malaa dadkii iyagu loo yeedhayna ee markaa lala hadlayna kumuu jirin. Marka wuxuu yihi wax aniga arrinkii xaggiisa maaha arrin khilaafo, ee waa taladii iyo goobjoognimadii iyo taas iyo dadkaa lala tashanayo, wax laygaga soo daray maba jirto. Marka wuxuu leeyahay miyaan tagaa meeshii mise waan iska joogaa? Qaalat waxay tidhi, waa Xafsa umulmu'miniin, ilxaq haleel oo dadku halka ay ku kulmayaan tag, fa innahum yantadiruunaka, way ku sugayaan oo dadku way ku sugayaane tag. Wa akhshaa waxaan ka cabsanayaa an yakuuna inuu ahaado fi ixtibaasika, ta'ahurkaaga iyo dibdhacaaga aad ka dibdhacdaad ka xabaasanta ama aad kaba dibdhacdo eenad iyagii u tegin canhum xaggooda, furqatun in khilaaf meeshaa ka yimaado, furqa ay timaado, taas baan kaba baqanayaaye orod tag bay tidhi oo halkaa lagu kulmaya tag, saasay iyadii kula talisay. Falam tadachu kamay tegin oo ma idayn xataa dahaba, isagii bay ku qancisay inuu tago oo waxa weeyaan iyadii kamay tegin walaalkeed Cabdullaahi bni Cumar oo idumay ogolaan inuu fadhiyo iskaba joogo, ee waxay ku qancisay inuu tago, dee waaba tegay. Falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay kala tegeen, waa meeshii la isugu yimi ee labadii xakamna iskhilaafeen. Labadii xakam kolley dee waxaan filayaa dee barhkiinu waa dee umuurahan waa arkay oo taariikh ahaan iyo qiso ahaan iyo umuuraha labada xakam dhacaybo, dee umuurahaasna ma doonaya inaan dee kuba sii dhex gallo ama aan kuba sii dheeraano, dee axaadiidana qarayno ayaa waqtigii ay naga qaadanaysaa. Laakiin waxa weeyaanuun markaa hore ee dagaalkii khaasatan malaa dhinac uu janjeersaday ayaa qolooyinkii reer Shaam cidna way kula talisaye ayaa masaaxif bay sare u qaadeen oy leeyihiin kuwaasaan ku kala baxaynaa. Tiibaa adigu la aqbalay, walow dadka qaar dagaalku inuu sii socdo oo bal kala baxa ay doonayeenoo waa la aqbalay, waqtina waa lagu kulmay. Ciddii bal kulmaysayna waxaa labada dhinac ka socday dee dad badani ha la isugu yimaado Duumat Aljandale, waa in Camr bnu Caas oo isagu dhinac kaba socda iyo Abuu Muusa Alashcari way wada hadleen hadleen hadleenoo malaa dee waxbaa meeshii laysa soo lagu soo yar heshiiyey oo ah in dee bal arrintan si loogaba baxo labadoodaba Cali iyo Mucaawiye meesha laga saaro oo arrinkii shuuro laga dhigo, dadkii markaa ciddii ay u arkayeen inay u munaasib tahay si waxan ay uba joogsadaan la magacaabo oo taa la doorto. Waa arrintu itifaaqa guud kolley, bal waxaan leenahay waa suurooyinkii wax kaba mid ah. Markaa dabadeed laakiin arrinkiisa markii la khudbaynayay arrinku uma dhicin. Dee umuurahan dee laynoo soo noqliyo waxyaalaha kutubta ku sugana waaba iskaba badan yihiin, laakiin hadalkii waxaa ku horreeyey un Abuu Muusa Alashcari oo isagu arrinkii iyo sidii dee aysa markii hore isagii Cabdullaahi Camr ibnu Caas isla arkeen oo ahaa in labadoodaba la casilo, arrinkiina shuuro laga dhigo ciddii mudnayd, ayuu labadiiba maruu yidhi dee markaas anugu Cali iyo Mucaawiyaba waan casilay, arrinkii iyagaa lahaa. Laakiin Camr ibnu Caas markii uu kaba dambeeyey ayaa waxaa saa lasoo naqliye uu yidhi dee isagu waa kaa saaxibkiisii uu casilay, anna waan casilay, sidaa u casilay, laakiin waan sugay saaxibkaygii. Khilaaf baa dee taalkaa iyo kala taggaa kale ayaa dhacay. Markaa dabadeed bay hadalkan Mucaawiye uu ahaa Oo wuxuu yidhi: falamaa tafaraqa annaasu, dadkii markay kala tegeen, ayuu khadaba Mucaawiyatu, arrintaasna ay dhacdo Mucaawiyatu. Dee kolleyna walaa markaskiisna waa si yar xoogoobay. Reer iyagu reer Shaamid bay ahaayeen, reer Ciraaq marka horena in arrinkanbana dee kuwa watay oo kuba qasbaya, haddana markii dambe waa kuwii nimankii khawaarijta ahaye arrintanba kaba baxeen, ay yidhaaheen ba laa xukma ilaa lilah, iyo dad baa xukum laga dhigayba, dee umuurtii looba dhiibtay, xukumkana ilaahunbaaba leh. Kelimadaas Calina yidhi kelimatu xaqin uriida biha baatil. Bal markaasin oo iyagii dadkaa kala jaban bay ahaayeene taas. Ta Mucaawiya khudbeeyo, qaale wuxuu uhi: man kaana, ruuxii ahaaday, yuriidu mid doonaya an yatakalama inuu hadlo fii hada alamri, arrinkan waa khilaafadii iyo dee taas, falyudlic lanaa, hana tuso oo hanoo muujiyo qarnahu, madaxiisa. Dee qarnigu waa geeskaabuu ahaa, geesiina madaxiibaabay kuba yeelaan ama wejigiisa, bal hays muujiyo. Falanaxnu annaga xaqu kaga xaq leh bihi isaga. Waa ciddaa dee cid buu imaka tacriidinaya, barhkood waa dee Cali ayuu u jeedaa ama iyo dee Xasan iyo Xuseene, laakiin sida hadalku inooguma socdo riwaayaadna ay kuba yimaadeen, jawaabtana aan arki doono, Ibnu Cumar oo aabihiina dee ahaa amiirkii mu'miniinta ee laysku wada waafaqsanaa ayaabuu dee imaka ay tahay sarbeeb ahaan iyo ujeedo. Falanaxnu annaga xaqu kaga xaq leh bihi arrinkan, waxa weeyaan isaga bihi wa min abihi way isaga iyo aabbihiiba annaga kaga xaqleh, bal ninka isagoo xaqabaa haysmuujiyo. Qaala Xabiibu bnu Maslamata, Xabiib ibnu Maslama wuxuu yidhi, waa saxaabi yaroo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ahaa, waa nin Qurayshoo reer Bani Fihriya, aabbihii Maslamana waa saxaabi isaguna, dee kolleyna wuxuu ka mid ahaa asxaabta Mucaawiya isagu ka mid ahaa. Bal waqtiga Cuthmaan amiir almu'miniin nimankii dee iyaguna thuwaarta ahaa taasi ay intaanay dilin ay xisaariyeen oo kale, ciidan Shaam laga soo diray buu watay, laakiin intaanu ciidankuba soo gaadhin baa amiir almu'miniin Cuthmaan laba dilay. Dabadeedna waa noqday. Markii dambena kolley aada wuxuu uguba shuhroobay dagaaladii ka socday dee meelihii suquurta ahaydee reer Ruum laysbahayay, ama shaa'ita ha noqoto mid jilaarkii ama saa'ifadii haba noqote, ayuu in badan hogaaminayo. Dee taa loo yaqaanayba Xabiibu Ruum ayaa loo yaqaanay, kahradii dee duulimaadadiisii iyo dagaaladiisii jaanibkaas ayuu ahaa. Xabiib ibnu Maslamata yidhi: fahalla ajabtahu? Ibnu Cumar buu leeyahay, maxaa dee ugu jawaabi weyday markuu hadalkaa yidhi? Qaala Cabdullaahi, Cabdullaahi ibnu Cumar wuxuu yidhi: faxalaltu, waan furay xubwatii uu dooyaysnaa, dee dooyadeednii aan garanaynay, markaasaa dee inuu malaa istaagay iyo taasoo dooyadaydii baa man furtay oon furay. Wahamamtu, waxaan doonay oon ku hamiyey an aquula, inaan idhaaho: axaqu bi hada alamri, amarkan waxa ku xaqle oo kaaga xaqle minka adiga iyo man qaatalaka, ciddii kula dagaalantay adiga iyo wa abaaka, aabbaha, cala alislaami, adii aabbaha say islaamnimo kugu soo geliyaan, islaamkana ay u daafacaan dadkii kula dagaalamayay ayaa kaga xaqlay. Markaa maqaaladiisan iyo hadalkanna dee waxaaba soo geli Cali bnu Abi Daalib iyo ciddii kale muhaajiriinba ahayd iyo dee waxa weeyaan iyagu dagaaladaa kuba jiray lilislaam. Maxalushaahidkuna intanuu noqonaya, waayo munaasabo kale xadiidku axsaab lama laha, ee dee qaa'idkii axsaabeed ee maalintaa qaa'idkii guudeed nimankii isa soo bahaystay hogaaminaya Abu Sufyaan buu ahaa, waa Mucaawiya aabihii buu ahaa. Dee Uxudna isagaaba hogaaminayo, adii aabbahaba ciddii islaamnimo kula dagaalamaysay ayaa kaaga xaq leh. Taasaan doonay inaan idhaaho. Fakhashiitu, waxaan ka cabsaday, an aquula, inaan idhaaho, kelimatan, kelimo aan idhaaho, tufariqu bayna aljamci, dadkaa isu yimi ama jamaca kala kaxaynaysa, wa tasfiku dama, dhiig daadinaysa, wa yuxmalu canii, anigana layga wariyo oo layga xambaaro, hayru daalika, waxaan wixii aan u jeeday aan ahaynba waxaan ahayn laba yidhaaho, dadka isaa kusii kala tagaan oo halkaa fitan kale kaba bilaabanto ayaan anugu aan ka baqday. Oo markaasaan iska afadakartu, waxaan xusuustay oon maa acadda Allahu, wixii Ilaahay u diyaariyey, uu diyaariyey, filjinaani, jannooyinka, waa ciddii sabirta ee dee aakhiro dooratay adduunyo kaba doorata, inay waxa weeyaan taas wixii uu helayay ajri iyo thawaab ahaa, taasna waan xusuustayoo markaa hadalkii baan iska daayey, waxba maan odhan, waan ka aamusay. Qaala Xabiibun, Xabiib baa markaa wuxuu ku yidhi, waa Xabiib ibnu Maslamihii lahaa maxaa dee aad u jawaabi weydayba.
Xufidta waa lagu ilaaliyey, wa cusimta, waayo dee waa arrinkii uu arko inay fidno damba bilaabanto oy fidna halkaa ka dhacdo, la kala jabo, taas uu kaba baqday buu leeyahay. Waad ku toosnayd oo waa lagu ilaaliyeyoo wax fidno keena waa lagaa xafiday oo waa lagaaba ilaaliyey. Qaala Maxamuudun can Cabdirasaaqi wa nawsaatuha, waa halkaan lahayn lafdiga sawaabkii kan weeye. Ama lafdigaa hore naswaatuha waxay leeyihiin saa Khadaab iyo dee wax ay tahayba xaggii luqada ma jirtee, nawsaatuha oo ah dawaa'ibuhaa, tandifna waa taa aan macnaha ay tahay aan sooba laqbaynay weeye. Kolley maxalushaahidku halkan waxa weeyaanuun in axsaab baan ku jirnay, dee qaa'idkii axsaabeedna ee ciidamadaa hogaaminaya ama qaa'idkoodii sarena Abu Sufyaan buu ahaa. Abu Sufyaanna waa Mucaawiya aabihii. Mucaawiyana markaa muslim ma ahayn, Uxudna muslim ma ahayn, waa fatxu Maka arrinku islaamay, xataa Xudaybiya oo kaleoo taas buu leeyahay. Marka arrinkuna uu yahay waaba isagoo dee Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu arkayay cidda umuurahan ku xaq leh ee isagu ka awleysani ruuxa marka la eego mudan xagga marka la eego saabiqada uu islaamnimo ku leeyahay iyo jihaadkiiyo fadliga inuu dadka kale kaga xaq leeyahay. Dee Mucaawiyana la arkaa uu arkayay ruuxa Bentland aqoontiisa uu u leeyahay dee wilaayo iyo baabkaa siyaasadda iyo tajribada badan iyo taa uu leeyahay inuu kii faadilka ahaa ee jaanibka kale kaga mudnaa uu kaga mudan yahay oo kaga awleysan yahay. Dee 20 sanoodna intaan khilaafadiisani bilaabmin caam aljamaaca oo 20 iyaduna gaadhay, 20 sanoodna waalibuu hore usiiba ahaa. Bal waxaan leenahay maxalushaahidku intaas weeye. Bal shaarixuna kolley dee waxyaalo kala duwan buu inoo soo naqliyey oo uu dhigtay, waa eegan doontaan kolley khulaasadii kalaamkuna intaaba weeye. Allahuma meel markuu qabanayay man qaatalaka wa abaaka cala alislaam, yacni yowma Uxudin wa yowma alkhandaq, waana halka munaasabadu tahay, meel kaloo baabku xadiidku munaasabo kale leeyahay ma jirto. Ayaa waxaa ii taalla waana nusqo sidaa dhacday weeye, nusqooyinka kalena wax kalaa dhacaye. Bal waxaan leenahay lafdiga naftiisa dee sidiisaa lagu daynayaa, waaba lafdi laba saxa kare. Wayadkhulu fii hadihi almuqaatalati, muqaatalada caynkaasa oo waa cidan la dagaalantay waxaa soo gelaya Caliyun wa jamiicu man shahida min almuhaajiriin. Nusqooyinka kale aan leeyahay lafdiga dhacay waxa weeye wayadkhulu fii hadihi almaqaalati, hadalkan uu yidhi ee uu saa yidhi dee dadka uu shamlinayo ee soo gelaya waa taa. Laakiin waxaan leenahay nuskhaytani dhacday, nuskhooyinkii ka badnaana taasaa dhacday ee laakiin markaan eegno qaatalaka wa abaaka, iyadna muqaatala dee sax weeye, tawjiihi bay leedahay. Tan kalena maqaala waa odhaahdan uu isagu taa yidhi ciddaasaa soo gelaysa, ama umuuraha kale waa umuuraha aan wax kaba soo laqbayna. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Sufyaanu can Abi Isxaaq can Sulaymaana bni Suradin. Kole Sufyaanku waa Sufyaan ibnu markaa Sufyaan Thawri baan u jeedaa. Abu Nucaym markuu Sufyaan idlaaqo waa isaga uu kuba dhaca, horantaa uba soo sheegnay. Marka Abu Isxaaq Asabiici wuxuu ka warinayaa saxaabi Sulaymaan ibnu Surad la yidhaaho. Bal xadiidku dariiq labaadna uu leeyahy. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi yowma alaxsaabi, maalintii Axzaab, naqsuuhum, nimankan gaalada eeg, waa waqtigaa muslimiintii la xisaariyey, dee arrintu dhibta gaadhay iyo dee say tahay iyo cadowgooda badan gees kastaba kagaba yimid, sidaa Ilaahayba xaggii sare iyo xagga hooseba in lagaga yimi Ilaahay uu sheegay, aadna loo imtixaanay, ayuu haddana rasuulkii Ilaahay dee isaga waxyigiibaa u imanayee arrintan ay weyn buu sheegay, aclaamtii nubuwadii rasuulkii Ilaahay iyo mucjisaadkiisii, oo wuxuu yidhi naqsuum waa maanta dabadeed innagaa ku duulayna, walaa yaqsuunana, inaguma soo duulayaan. Waa bacna duulimada inagu soo duulaan kii ugu dambeeye weeye kani, waa kaa dhibta badnaa dee kumanaanay guulaysan saan soo ogaanay ee laakiin inagaa ku duuli doona. Lafdi kalena waaba kan. Xadaanii Cabdullaahi bnu Muxamedin qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadama qaala xadaanaa Israa'iilu qaala samictu Abaa Isxaaqa yaquulu samictu Sulaymaana bna Suradin. Waa xadiid keliya oo laba dariiq leh, labada dariiqna way kala caalisan yihiinoo balka hore Bukhaari iyo Abu Isxaaq Asabiici laba u dhexeeya, waa Abu Nucaym iyo Sufyaan Thawri. Ka labaadna saddex baa u dhexeeya Abu Isxaaq iyo Bukhaari, oo kan baa ruux ka badan oo halkaa Abu Isxaaq laba ay u dhexaysay kii hore, kan saddex baa u dhexeeya.
Abi Isxaaq baa wuxuu yihi samictu, welibana waa kan samaac buu caddeeyo intii hore inooguma sugnayn dariiqa naasilka, faa'iidadan kalena wuu leeyahay. Samictu Sulaymaana bna Suradin yaquulu, Sulaymaan ibnu Surad baan maqlay isagoo leh. Waxaana Sulaymaan ibnu Surad waa saxaabi reer Khusaaca ah oo mashhuur ahaa. Waxaana uu shaarixu leeyahay raximahu llahu tacaala, waa la yidhaah dee adigu ma jasminaye, waxaa la yidhaha magaciisu markii hore Yasaar buu ahaaye, rasuulkii Ilaahay baa Sulaymaan u bixiyey. Wuxuu leeyahayna waa faa'iide muhime, kitaabkan Bukhaari guud ahaanba min awalihi ilaa aakhirih Sulaymaan ibnu Surad xadiidkan iyo xadiid kaloon halkii sifadii Ibliis kuba soo maray labadaasuu ku leeyahy. Xadiidkaa sifada Ibliis baa de dariiq adaba ku leh, macnaa xadiidkan iyo xadiid inoo horeeyey labadaasunbuu ku leeyahay, wax kale maaha. Waa mid waxaanu yidhaahaa Sulaymaan almadkuur oo Sulaymaankani asanu man kharaja min ahli lkuufati fii dalabi tha'ri lXuseyn bni Caliyin. Dadkii reer Kuufa ee waqtigaa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad waqtigiisii weeyaane ciidanka intay noqdeen ku kacay ka baxay daacadiisii, waxay uga baxeenna dee dagaal bay kuba waa Xuseen ibnu Cali si ay ugu aaraan, oo dee markaa weli Cubaydullaahi baa joogay, ayaa ninkii ugu da-weynaa buu ahaa dee waqtigaa 65kii hijrada, waana kan waqtigii rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ninkaa roon ahaa, waa markaa dee 80 jir iyo in ka badan. Haddana waa ciidan la baxay kolley magaca Atawaabun la odhanayay weeyaanoo waa iyagoo reer Kuufa arrintii hore ka dhacday oo inay dee u nusrayn waayeen waqtigaa hore intay kaba qoomamoodeen bay ciidankan oo haddii ay doonayeen inay kuba qaadaan, laakiin iyaguna meel Caynulwarda la odhanayay ayaa ciidankaas dee isaga iyo asxaabtiisiiba dee waanay badnayn oo waa laga badnaaye lagu laayay. Dabadoodna Mukhtaar baa baxo dee markii dambe Cubaydullaahi dilay. Haddaba ninka jeeskii jeeshka Tawaabiinba ninkii ugu da'weynaana uu ahaayo waqtigaa 65kii ayaa la dilay, meeshaa lagu dilay isagii qolooyinkii ay wada baxeen Caynulwarda lagu dilay. Waa Sulaymaane. Qolu haddaba saxaabigaas baa wuxuu yidhi yaquulu, waxaan maqlay Abaa Isxaaq baa yidhi Sulaymaan oo xaalu ku qowlayo, samictu nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo, xiina ujliya alaxsaabu canhu, markii nimankii laysa soo urursaday ay kala tegeene laga raray xaggiisii ay ka laabmeen. Kolleyna shaarixu dabdigan san buu kuba dabdiyey, ujliya oo ficilka majhuul loo bineeyo taasuu kuba dabdiyey. Amaa iyada saaxibu Irshaadi Saari oo kale malaana waana sii dee nuskhooyinkii kitaabkii aada u dabdisnaa kuba sugnaaye, ajla ayuu ku dabdiyay, laakiin dabdigan Xaafid Ibnu Xajarna wuu soo qaadaa. Oo marka haddii la yidhaha axzaabna faacil lagaba dhigo ajlana, macnaa ajla alaxzaabi ay tafaraqu weeye oo dadka ya sax wey hadda, waayo aniga ujriya i taala talabaadna sharaxa dee kolley way inoo wada taalaaba xagga sharaxa markuu qabanayo ujriya ayuu ku dabdinaya Xaafid Ibnu Xajar, halkay taasi idiinma taalo, laakiin sharaxa ayuu taa kuba dabdinaya ujriya. Waxaan leeyahay dabdigaasi waa saamala yuniniye kuba sugnaydoo ajlaa, waana halka hadalkan xaafidna iyo dabdigiisana waa soo naqliyaayo. Haddaba waqtigaa ay taasi dhacdeen nimankii ay kala tegeen, waana tan ognahayoo Ilaah baa subxaana watacaala waxaan muslimiinta iyo rasuulkii Ilaahay ficilkood ahayn ayaa Ilaahay dadkii badnaa ee kumayaalka ahaa ayuu ku kala jabiyo. Markii horena khilaaf baa dhexdoodii soo galay, Nucaym ibn Mascuud qeyb ha kaba qaato, ay kala shakiyeen iyagiyo reer Bani Qurayda iyo dadkii iyagoo kala shakisana Ilaahay dabayl buu kuba saldhiday aada u qaboobaydna aan dhaafinna mucasirkoodii, dhaxanun may ahayne dee dabayl adagoo xataa dheriba uu dab u saarnaan kari waayeoo markaasay dee la kala yaacay oo ay markaa kala tegeenba. Haddaba marka ay taasi dhacday, waana junuudda iyo ciidamada Ilaahay, junuud aan la arkayn iyo ciidamo ama dabayshaasuu soo diray iyo ciidamadaase, markay taasi dhacday ayaa muxuu yidhi alaana imika waa waqtigan wixii ka dambeeya naqsuuhum waanu ku duulaynaa, walaa yaqsuunanaa naguma soo duulayaan wey. Maanta dabadeed innagaa ku duulayna, nagumana soo duulayaan. Dee arrinkani kolley ujriyana waa taa aragteen kolley oo dabdiga su idinkuma dabdiyo sharaxa markaa ee waxaa meesha taalla horena aanu soo sheegnay in qolooyinkan matiga iyo dee sharaxa laysla madbaceeyey oo kale Inta badan riwaayadiisii oo riwaayadii Abudar ah riwaayo aan ahayn bay la madbaceeyeen, oo sidaasaa kolkol sharaxiyo matigu ay isba khilaafaan oo dee suu kuba dabdisay, laakiin labaduba waa taa aan leenahay. Bal marka waxaa iyada arrinkan uu rasuulka Ilaahay sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa mucjiso weyn oo mucjisaadkiisii kaba mid ah. Waayo sanadii shanaad markay ahayd, weliba Dulqacdo ayaa la joogay, waqtigaa xajkiinaba dhowaa. Dulqacdadaa teedii oo sanadii lixaad ahayd, rasuulkii Ilaahay isagoo dad badan ay la socdaan kun iyo dhowr boqol ayuu cumraystay. Laakiin waa tii Quraysh ay diiday inuu beytkii soo galo Xudaybiya. Markii dambe heshiis dhacay muddo dagaalkii in la joojiyo, dabadeedna iyagaa heshiiskii intay buriyeen iyo hudnadii, arrinkiina fatxu Maka 2 sanood dabadoodba, markaas waqtigaa sanadii lixaad dabadeed, waa sanadii sideedaad, ayaa Maka uu rasuulkii Ilaahay uu furtayba. Marka arrinku wuxuu u dhacay sidii rasuulkii Ilaahay sheegay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waqtigaa dabadeed kumay soo duuline, muslimiintu iyagaa duulayay, ilaa markii dambena islaamku uu Jasiirat Alcarab wada gaadhay oo dadkiiba ay wada islaameen. Xadaanaa Isxaaqu qaala xadaanaa Rawxun. Markaa ha walaa yaqzunana naxnu nasiiru ilayhim, innagaa u soconayna, innagaa xaggoodii bilaadoodii ugu tegayna, inagu dib iyagu inooguma soo noqonayaan. Dee waa taas sidaa u dhacday. Xadaanaa Isxaaqu, waa Isxaaq bnu Mansuur, qaala xadaanaa Rawxun qaala xadaanaa Hishaamun can Muxamadi can Cabiidata can Caliyin radia allahu canhu. Xadiidkan hore inoo soo maray Kitaabuljihaad baabkii u dhigtay habaarka la habaaro gaalada oo kale, baabkii uu dhigtay baynu kuba soo maray. Sheekhuna hadalka halkaa uu ku yidhi buu imaka dib ugu noqday oo uu halkaa dee sidii uu ku yidhi buu ka noqonayaa. Marka Hishaam baa inoo yaalla halkan. Kolley habeenkaasna waan soo sheegnay hadalkiisa, halkanna habeenkaaba waan soo naqliyey, waayo halkaa hore igu qoran hadalkiisa halkan ku yidhi maka leeyahayna habeenkaa hore aynu halkaa soo marinay jihaad waan soo sheegnay. Marka wuxuu leeyahay Hishaamkan ayuu halkaa hore ku yidhi Hishaamu Dastawaa'i weeye, laakiin imika muxuu leeyahay? Misina adraafkiisa wuxuu ku jasmiyey inuu ina Xasaan yahayoo waxaan durug kala duwan ku arkay iyadoo Hishaam ibnu Xasaan yahayoo waxaa muctamada inaanusan halkaa hore ku idhi ma aha, halkaa horena cayni waa ku haystay oo bal cibaaro ka cabira qatajaasar iyo waxyaale. Waxa weeye Hishaamkani waa Hishaam ibnu Xasaan. Marka wixii halkaa dhacay xadiidkani markaa injihaad kuba soo marnay uu sharaxa ku yidhi Hishaam Dastawaayi waa kan ka laabmay weeye, oo qowlka wuxuu leeyahay qowlka muctamadka waa Hishaam ibnu Xasaan inuu yahay. Maxamedkuna waa ina Siirin, Cabidatana waa Cabidatu Salmaani can Caliyin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaal yowma alkhandaqi, rasuulka Ilaahay maalintii Khandaq wuxuu yidhi: mala'a allaahu calayhim, Allaha ka buuxiye, buyuutahum aqaladoodiiyo wa qubuurahum xabaalahooda naaran, dab ha ka buuxiyeyo naar, kamaa shaqaluunaa say nooga shuqliyeen can isalaati alwustaa, salaadii dhexe ay nooga shuqliyeen, waa salaadii casar, xataa qaabat ishamsu, ilaa ay cadceedii dhacday. Oo kolley waa axaadiid aan kitaab salaad baan ku soo maray, bal masaa-isha halkan kuma tacalluqsanee see salaadaha ku dhaafi loo kala horreysiinayaa iyo tartiibtaasi mawaajiba mise waa sunnana, waa masale inoo horreysay. Imaka halkan qaswadii baan joognaa, waqtiguu rasuulka Ilaahay habaarkanna uu habaaray iyagii yidhi weeye, salaadna ay dhaaftay oo salaadii casar bay cadceedu ka dhacday. Xadiidka dambe aynoo sii caddaynayo, wuxuu yihi: Xadathana Almakiyu bnu Ibraahima qaala xadathana Hishaamun can Yaxya can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillahi. Hishaamkii hore waa Hishaam ibnu Xasaan baa nidhi, kana sheekhu raximah llahu tacaala isagaaba faa'iideynaye waa Hishaam Dastawaay, laakiin waxaa sharaxa ii dhacday kollina waxaan filaya inaan nusqo ka baydhsani jirine Hishaam ibnu Cabdilaahi inuu yahay Addastawaay. Dese ninkan lagu yaqaanana kolley waa kunyo, Hishaam ibnu Abi Cabdilaahi buu ahaa. Aabihiina Sambar bay yidhaaheen, kolley malaa dee carab ma ahayn, biwasni Jacfar. Dee kutubta taraajimta iyo dhammaan haddaa u laabataaba ta inooguma sugan Hishaam ibnu Abi Cabdilaahiya. Markaa kani waa kanaa Dastawaye, kaa horena waa ina Xasan. Can Yaxya, Yaxyuna markaa waa Yaxya ibnu Abi Kathiir, can Abi Salamata can Jaabir bni Cabdillaahi ana Cumara bna Alkhadaabi, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu, jaaa waa yimi yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq, bacdamaa harabat ishamsi. Rasuulka Ilahi buu imanaya, dee intaa cadceedu soo jeedo ay nimankana halkan lasoo wada tubay yahay, Godku inuu yahay waxa u kala dhexeeya gaadhkii baa la hayaayo, godkii ayaa dee ilaa intuu oo dhan baa nimankii la hor jooga. Habeenkii waa la kala noqonayay oo laysma mirayn, manaanay soo tallaabi karayn iyagoo maalintii soo tallaabi kara waaya habeen. Markay iyaguna noqdeen ayay dee rasuulkii Ilaahay buu u yimi. Markii hore halkii uu joogay ee uu xiraasada kaga jiray ama dee jihaadka kaga jiray ayuu taagnaayeen. Bacdamaa qarabat ishamsu, intay cadcadu dhacday dabadeed, markaasuu jacala, fa jacala wuxuu bilaabay, gudagalay oo bilaabay yasuba inuu caayayo kufaara Quraysh, nimankii Quraysh ee gaalada ahaa. Wa qaala, waxaanuu yidhi: yaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahayow, maa kidtu umaan dhowaan an usalliya inaan tukado, macnaa waa salaadii casar, xataa kaadat ilaa ay u dhowaatay ashamsu cadceeddii an taqruba inay dhacdo. Oo macnaa walow uu markaa isagu tukaday, laakiin waxay ku dhowaatay inay dhacdo. Oo wuxuu leeyahay dee nimankan daraaddeed iyo shuqloonkii aan kuba shuqloonaa xaggaas ayaanan uba dhowaanin inaan casarkii tukaday ilaa ay cadceedda ku dhowaatay inay dhacdo. Kolley kaadana dee ficilkeedu ama khabarkeeduna ficil mudaaricuu dhacaa inta badanna, an dee qur-aankana mala meel lamay dhicin baan filaya meelahay timi ani lama socoto, laakiin dee wax jira luqada jiraba oo dee an inay kaado dabadeed dhacdo, casaa hadday dabadeed dhacdo khabarkeeda ay gasho waa wax badan, laakiin way yartay inaan iyaduna biduuni an ay tahay. Kaada marka ay noqotona in waxa weeyaan aanay khabarkeeda ani ay la socoto waa wax yar, waa wax yaroo qur-aankana guud ahaan baan filayaa inaanay marna dhicin antaasi iyadoo aanay jirin unbay dhacdee. Side waa luqo jirta, waana kan xadiidka inooba dhacday. Xataa kaadat ishamsu an taqruba. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi, iyaguna saasay ahaayeen. Waqtigaasna salaadii khowfka lama jidayn oo dee may soo degin kayfiyadan salaada khowfka loo tukanaya. Wallaahi maa sallaytu, cadceedna waabay dhacday, weli anigu mabaan tukan oo salaadii casar maan tukan. Fanazalnaa, waanu degnay maca nabiyi sala allahu calay wasalam, meeshii bay ka soo dhaqaaqeen. Badxaana waa waadiga Badxaan la odhanayay ayaanu u soo dhaadhacnay. Fatawada'naa laha, waanu u weysaysanay. Fasalla alcasra, salaadii casar buu tukaday, bacdamaa harabat ishamsu, cadcaddu intay dhacday dabadeed. Uma sallaa, wuxuu tukaday bacdaha dabadeed almaqriba, salaadii maqrib buu tukaday oo tartiibtii isagoo ilaalinaya. Salaadii casar buu horta tukaday. Markuu salaadii casar tukaday buu dabadeed maqrib tukado. Dee ruuxii ay salaada dhaafeenna koley tartiibtii inuu ilaaliyo weeye, haddaan tan markaa joogta waqtigeedu baxahayn, inta uu kuba jira aanu baxahayn. Bal kolley xadiidka dee macnihiisu waa daahiro, waxaan uguba joogsadaa ma jirto. Meel yar baan i yar muuqatay oo ama laba meelood weeye. Halka Hishaam ibnu Cabdilaahi aan leeyahay nuskhooyinka waxaan filaya inaanay nuskho ka duwani jirin. Ibn Abi Cabdilaahi baa dee macruufa, laakiin cibaara inoo taala markuu ka soo naqlinaya rasuulka Ilaahay yowma alkhandaq ama yowma alaxzaab, riwaayo Cali uu wariyey oo cinda Muslimin baa waxaa kuba sugan buu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana yowma alaxsaabi qaacidan calaa fursatin min furasi alkhandaq. Halkaa maxaa idiin taalla? Saad baa taalla miya dhammaantiin? Adigana kolley dee Muslimna waan haynaa, xadiidkuna Muslim buu kuba jiraa. Waxa weeye dee nusqooyinkana halkan iskuba mid bay noqdeen. Meeshu waa daad weeyaan, Muslimna waa sida ku suganoo lafdigu markaa waxay calaa furdatin min furadi alkhandaqi, furdatin jamaceeda furad uun ah. Markaa furdana sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa Muslim uu kuba yidhaaho waa almadkhal min madaakhilih, godkii weynaa ayaa meelo laga gelgalaa jiray. Markaa waa halkii uu ilaalinayo oo dee rasuulkii Ilaahay iyo dadna ay laba joogeenoo waa madkhalka ama meesha lagaba galo ee laga gelayo weeye. Bal laftigu dee halkanun kuma koobneen. Maxaa la yidhaha markay webiga oo kale tahay furdatu nahri haddii la yidhaah, meeshan lagaga soo arooro ee ciddii wax ka cabaysa ay ka soo arooraan baa furdo la yidhaah. Haddii badda ay noqoto halkan doonyuhu ay soo galaan ee lagana raacayo ayaa furdo lagu macaamilo. Waxaan filayaa dee lafdigan furdo ama taas waa lafti lama isticmaalo furdadu ilaa bekadanba dadka qaar ay furdada ay yidhaahaan dekadahan ama meelaha boorarka furdo ay yidhaahaane, laakiin lafdiga waa saas oo Ibnu Qurqul baa madaaliciisa muxuu yidhaha furdatu nahri min xaysu yuuradu lishurb, waa halka looga soo aroortu yidhaha wa furdatu lbaxri xaysu tanziluhu sufunu wayurkabu min, Halkaa ay dunyadu kuma soo dhacaan. Markaa bal waxaan leeyahay lafdiga waa saxanaysaan, furso maaha ee waa furda labada meeloodba. Saxiixa Muslimna lafdiga waa sida inooguma sugan, macnuhuna waa kaa kan kale, macna furso ma yeelanaya iyada halkan. Dee kama shaqaluuna riwaaye Kushmihani iyada waxaa taala Irshaadu Saari oo kale, isagoo hadalka xaafidna soo naqliyay inay khada tahay, laakiin riwaayada wuxuu ka dhigay Xamawiya Mustamli, Abudarcan Alxamawi Mustamli, Kushmihani uu kaba saaray. Xadaana Maxamed ibnu Kathiirin qaala akhbaranaa Sufyaan. Xataa waxaan filaya kitaabka furdo waynu kuba soo marrayoo xadiidkii dheeraayee adkaaye ee Cabdullaahi bni Cumar uu kaga waramayay rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markuu xajkiiyo u soo baxay meelihii uu degdegay oo kale, meelihii uu degdegay meel ka mida maxaa dhacay? Istaqbala furdatay ljabal, furdatay ljabal. Furdadna meesha haniyada oo meelaha karinta ah taas bay ahayd oo iyadna kitaabka hore inugu soo har halkaasoo madka waa xadiidkaa dee meelihii uu tiltilmaamayo aan imika laba garanayn, haaliban aan laba garanayn, rasuulka Ilaahay ku tukadu isaguna ilaalin jiray ayuu lahaa. Wuxuu qaabilay furdatayiljabalio meeshaa haniyada ah taas bay ahayd oo kitaabkana halkaasaa lafdiga furdo kuma soo maray. Xadaثna Mxamed bnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can ibni lmunkadiri qaala samictu Jaabiran yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowma alaxzaabi, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu ihi maalintii Axzaab, man ya'tiina, yaa noola ima noo keenaya, bikhabari lqowmi, qowmka warkoodii yaa inoo keenaya. Waa xadiid aynu halkii Zubayr fadaaishiisii ku soo maray weeye, warkay qowmka warkiisii. Kolley qowmkuna waa reer Bani Qurayday ahayd oo dee Axsaab way joogeen, khandaqii baabay dul taagnaayeenoo waa khandaqii baa la joogay, maaha guryihii in la joogay intay yimaadeenba weeye. Iyadoo halkaa la joogo ayaa rasuulkii Ilaahay iyo salawaatullaahi wasalaamu caleyh maqlay iyo dee saxaabadiiba nimankii reer Bani Qurayda oo iyagu dhinaca kale Madiine kaba yaaloon, iyaga markaa dhinacooda khandaq jirin, cahdina uu kaba dhexeeyo, dee ammaan iyo waxaa lagu wada noolaa, iyagana ammaan laba siiyey, inay cahdigii buriyeen. Koley Xuyay ibnu Akhtab baa kuba xambaaray, qisadoodu way noo dambaysaa. Markaasaa bal in la hubsado arrintiina waxay noqotay xataa godkiibaaba macno la-aan noqday. Dee haddii iyagii marka ay la heshiiyaan oo dhinacaa laga soo galo, Madiinay dhinacii kale ka soo gelayaan, dhinacii nimankani kaba deganaayeen in khandaqna kaba xigin, dadkiina markaa ma wada qaybsamayaan, waa ciidanka intaa leeg. Markaasaa rasuulkii Ilaahay yidhi yaa inoo keenaya bal warkani inuu jirayo in kale nimankaa warkoodii. Faqaala Zubayru ana, Zubayr baa yidhi aniga. Uma qaal haddana wuxuu ihi man yaatiina bikhabari lqowmi, nimanka warkooda yaa inoo keenayo, dee intuu tago bal soo hubsanayo weeye in warkani jiriyo in kale. Markaasuu faqaala Zubayru ana. Uma qaala man yaatiina bikhabari lqowmi, waa mar saddexaad. Faqaala Zubayru ana. Uma qaala rasuulki Ilaahay baa wuxuu yidhi ina likulli nebiyin, nebi kasta waxaa u sugnaaday xawaariyan, mid isaga naasirkiisa u yiriyo isagoo naasirkiisa. Wa ina xawaariya Zubayru, horeynu xadiidka usoo marray, aniga naasirkaygu ama xawaarigayguba waa Zubayr, taas buu yidhi. Dee waa fadli weyn baa uguba sugan, laakiin halkan maxay tahay? Waa dee waqtigan Axzaab ayaa warkan uu rasuulka Ilaahay doono, waataynu horena usoo marray. Cabdullaahi ibnu Zubayr aabihii ku yidhi waxaan ku arkay adoo kolna xaggan u socda, kolna xaggan u socda, taasba oo markaa uu warkooda keenayay weeyaanba, iyaguna udumkii ama xisnigii ay ku jireen buu kaba arkaya Cabdillahi ibnu Zubayr oo yarin. Xadaثna Qtaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Layth can Saciid bni Abi Saciidi can abihi Abu Saciid Almaqburi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kana yaquulu laa ilaaha ila allahu waxdah acaza jundah. Taasuu odhan jiray, jundigiisii waa xoogeeyey, uu ciseeyey, wanasara cabda, addoonkiisiina waa u hiiliyey, waqalaba alaxzaaba, axsaabtiina waa ka qaalib noqday waxdow keli ahaantii. Ficil ay muslimiin sameeyeen ma aha, ciidankaa Ilaahay kuba diriyo dabayshaas bay iyagii ku baaba'een oo ay dee dhulkii kagaba tegeen oo lagu jabiyey. Haddaba waqalaba alaxzaaba waxda falaa shaya bacdah, wax dabadii ahaaday maba jirto. Dee waxa kaloo dhammi kol haddaanay baqa lahayn waa waxaan jirin, ama dee isagoo ah ka wax kastaba markay halaagsamaan baaqi noqonaya ayuu yahay. Oo waxa weeye markaas laa shay, jamiicu alashyaa wahuwa bacda kuli shayin way de ana kula shayin yafna wahuwa albaaqi wey, shay kastaaba waa dhammaanaya, isagaana baaqi noqonaya. Taas baa rasuulka Ilaahay uba kaba mid ahayd dee adkaartiisii. Ama xadaanii Muxamadu Waa ina Salaam, walow xataa sharaxa ay taalaba markuu soo naqlinaya si wuxuu matigaba ay wada dhacday. Xadathanii ibnu Maxamed ibnu Salaam qaala akhbarana Alfazaariyu. Kolay laba noo Fazaari laba yidhaaho nisbada kitaabka way kuba sugan yihiin oo aada isugu dhow, oo midna waa Abu Isxaaq Alfazaari oo nin caalimo ahaa iyo dee waxa weeyaan caabidna ahaa, iyo nin Marwan ibnu Mucaawiya laba yidhaho, waana Marwan ibnu Mucaawiya kanisa sharxaba kuba sugan. Akhbarana Alfazariyu wacabdatu can Ismaaciil bni Abi Khaalidi qaala samictu Cabdallahi bni Abi Awfa radia allahu canhuma yaquulu dacaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam cala alaxzaab. Xadiidkana isla hore inuu soo maray, rasuulka Ilaahay nimankii axsaabtaha eesu soo bahaystay uu habaaray. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahuma munzila alkitaabi, Ilaahay kitaabka soo dejiyayow, sariica alxisaabi, xisaabtiisu ay degdegsanaydow, ihzim alaxsaaba, nimankan isa soo bahaystay jebi. Allahuma ihzimhum jabi wasalsilhum lululo, macnaa yaanay luguhuba aanay dhulka ugu adkaan, cabsi iyo ku ridi waxyaalo, iyagii lulul weeyaanoo yaanay noqon kuwa sugnaado, lugahoodna ay dhulka kuwa sugnaadaanoo dee waa cabsi iyo kuba ridtaas. Ilaahayna waa kuba riday, waana kaa ducadii Ilaahay uba aqbaleen. Xadaثna Moxamed bn Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi waa ina Mubaarak qaala akhbarana Muuse bnu Cuqbata can Saalimin wanaaficin can Cabdillaahi. Markaa Saalim iyo Naaficba xadiidkan way wada warinayaan. Can Naaficin can Cabdillaahi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa idaa qafala, markuu ka soo laabmo, min alghaswi duulimaad aw ilxaji ama xaj, awdu shaki ma aha, aw ilcumrati ama cumro uu kaba soo laabmo, oo guud ahaanba hadduu xaj ka soo laabmo, hadduu cumro ka soo laabmo, hadduu ghaswi ka soo laabmo, yabda-u markaa uu soo laabmo waa bilaabi jirayoo fa yukabiru alaaa maraan, saddex goor buu Allahu akbar odhan jiray. Uma yaquulu, wuxuu odhanayay: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu lxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aayibuuna taa'ibuuna caabiduuna saajiduuna lirabbina. Waanu soo laabmaynaan, toobad keenaynaan, caabudaynaan, u sujuudaynaa rabbigayo, xaamiduuna, waananu kuba xamdiyaynaa. Sadaqa allahu wacdah wanasara cabdah wahazama alaxzaaba waxdah. Waa xadiid isna aan sooba maray. Saasuu marka uu soo laabmo rasuulkii Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh odhan jiray. Intana marka eeg, alfaadihii iyo jumlooyinka waxay ku wada dhammaanayaan xaraf keliya, si keliya iyo ayay u wada dhacayaan, iqaac keliya wada leeyihin. Waa ta sajciga la yidhaah. Sajciguna xataa dee kitaabkaabay inooguba dambaysaa, sajcunka sajci lkuhaan, isagoo rasuulka Ilaahay taa diidaye. Waxa markuu yahay mutakalaf ruuxu iskaba doondoono, saad arkayso khudbad dhanoo kitaab ama khudbad dhanoo dee salaad jumcaho dee xaraf keliya ku wada socoto, arrintii ay tahay wax dee takalufu kuma jiro, kaasi waa ka madmuumka. Ee wixii laakiin takaluf la'aan uba soo baxa, hadalkiina uu noqdo waxaan la doondoonina sidiisiya dee qaabkana wada yeesha, isaga waa sajciga maxmuudka ah weeye ee dee fasaaxada badanna tilmaamaya. Baabu marjici nabiyi sala allahu caleyh wasalam min alaxsaabi. Waa rasuulka Ilaahay laabankiisii uu axsaabtii ka soo noqday. Waa markii uu dee intay Ilaahay nimankii jabiyey oo kala kaxeeyey, ay markaa muslimiintu guryihii ku soo noqdeen, markii la ogaaday dadkiiba inaanay waxba ka joogin, ninkastaaba bilaadiisii ku noqday. Haddaba laabankiisa iyo makhrajii haddana inay arrintii halkaa kumay dhammaane, cadowgii kale wadanka kula deganaayo waqtigaa aad iyo aad u adagna cahdigii buriyey baa jooge, bixidiisii u baxay ilaa Bani Quraydata iyo wa muxaasaratihi, xisaarkiisii uu go'doomiyey iyahum nimankii reer Bani Qurayda. Taas buu baabkeedii yahay. Waa umuurahaas axaadiideedna waa tan, kolley ma wada dhammaynayno. Xadaثna Cabdulahi bn Abi Shaybata qaala xadaثna bnu Numayrin, isna waa Cabdullahi bnu Numayre, can Hishaamin can abiihi can Caaishata radia allahu canha. Hishaamku waa ina Curwa, Hishaam ibnu Xasaan baan soo aragnay, Hishaam ibnu Yuusuf baan soo aragnay, Hishaam Dastawaayi baan soo aragnay, caawa intao Hishaamyadaba waan soo wada aragnay, kana waa Hishaam ibnu Curwa. Can Caaishata radia allahu canha qaalat: lama rajaca anabiyu sala allahu calayh wasalam, markuu soo laabmay rasuulka Ilaahay, min alkhandaqi, khandaqi uu ka soo laabmay, wadaca uu dhigay asilaaxa, hubkii uu iska dhigay, waqtasala uu maydhay. Eeg dee Ilaahay nimankii waa dee jebiyey, waa kuwaa wada tegay, ka wada guuray dhulkii, guryihii baa lagu soo noqday iyadoo muddo aan guryaha aan laba iman. Haddaba markuu hubkiina iskaba dhigay maydhayna, ayuunbaaba ataahu Jibriilu, Jibriil u yimi calayhi salaam, faqaala wuxuu ihi: qad wadacta silaaxa, miyaad dhigtay hubkii? Waad dhigtay, miyaad dhigtay wey? Wallaahi maa wadacna, annagu haddaan malaa'igta nahay weli hubkii waanu sidanaa.
Oo dagaalkii waan ku jirnaa, maa wadacnaahu ee fakhruj ilayhim, nimankaa u bax xaggooda. Waa reer Bani Qurayda nimankaa waqtigaa cahdiga buriyey. Qaala markaa u bax buu yidhi. Markaasuu yihi qaala ilaa ayna, xaggeen, fa ilaa ayna, ila xaggeen u baxaa oo aan dee ciidankana u kaxaystaa? Qaala wuxuu yihi haahunaa, xaggii ay deganaayeen buu ishaaro xaggan. Wa ashaara ilaa Quraydata, Quraydana uu ishaaray. Fakharaja anabiyu sala allahu caleyh wasalam ilayh, rasuulka Ilaahay waa isagoo markii unbaa hubkiibuu qaatay, dadkiina wixii uu kuba yidhi dee si ay u soo degdegaan way inooba soo socotaa, iyaga xaggoodii ayuu rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uba baxay. Axaadiis way noo socon. Xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Jariir bnu Xaasimin can Xumaydin, Muuse bnu Ismaaciil waan wada garanaa, can Xumayd bni Hilaalin can Anasin radia allahu canhu qaala kaanii waaba anigoo, waa xadiid halkii malaa'igtana badulkhalqi aynu kuba soo maray. Waxaana wada waa si u xifdisanya iyadoo muddo dheeri ay ka dambeysay ayuu haddana tasawuraya wixii markaa u muuqday iyo bal taasoo wuxuu leeyahay waa si u xaadirsan yahay qalbigiisii ay xaadir ugu tahiy iyo daakiradiisii u xusuusan yahay ayuu cibaaradan ugaba cabiray. Kaanii waaba anigoo anduru imaka arkaya ila alghubaari boodhkii saadican xaalu yahay mid dee kor noqday boodhkii oo saa u faafay fii suqaaqi Bani Khanmin, reerkaa reer Bani Khanmin la odhanayay wadadoodii, waa wadadoodii yarayd suqaaqi mowkiba Jibriila. Markaa kolley horena halkaa u soo marnay dee in la rafciyo oo la yidhaaha hadaa mowkibu Jibriilana wey, iyo inaan idhaahno mowkiba Jibriilo, anduru mowkiba Jibriil, aan markaan idhahno anuu arkaya dee Jibriil mowkibkiisi, ama haddii mowkiba Jibriila laba yidhaaho waa ilalghubaari boodhkii anigoo eegayaad moodaa imaka arkaya saadican fii suqaaqi Bani Khanmin mowkibi Jibriila waaye, oo Jibriil waxa weeye mowkibkiisa. Lafdiga mowkibna imaka waqtiyadeedna waa la isticmaalaayo, dadkan madaxda iyo waxaan gelbinayo kale iyaba mowkibu dee ra'iis iyo mowkibu saas laba yidhaaha. Ee waxa weeyaan waa jamaacada intay wax wada fuushan yihiin si degan u socda, taasoo kale mowkib waaba la yidhaahaa. Waa jamaacada ama fursaan ha noqdeen ama wax kaleba haba fuushanaadeen, socod nooc socodka kaba midana mowkib way yidhaaheen. Haddaba waxa weeye uun dee isaga malaa dee malaa'igtii umay muuqan, Jibriilla waa lala socdaye, boodhkaa kacayay ayuunbuu imaka arkayay uba muuqanayay oo uu leeyahy imikaabaad moodaa inaan arkayo boodhkaas isagu meeshaa suqaaqa reer Bani Khanmin sare uga kacay oo ahna mowkibkii Jibriil. Goorma? Xiina saara rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, waana waqtigaa rasuulka Ilaahayba markiiba baxay ee uu socday ilaa Bani Quraydata, reer Bani Qurayda xaggoodii uuba socday. Koley Bani Quraydana dee waa tii halkii Nadiir iyo baan khabarkooda kuba soo maray, laakiin dee arrintu way noo socotaa uune waa san imakaba aan kuba soo maray xadiidkan Zubayr. Waqtigaas aad iyo aad u adkaa ayaa Xuyay ibnu Akhdab baa iyaga yimi, isagoo dadkaa badanna Yahuudi ay isuba keeneen oo uu yihi cizigii dahriga ayaan kuula socdaa, waa taa Quraysh baan halkan soo dejiyey, Qadafaan baan halkan soo dejiyey, reer Bani Fulaan baan halkan soo dejiyey. Markaa cahdigii buri intii hore ninkii odaygooda ahaa waa ka goos qabsadayba oo laakiin markii dambe uu kolba geeskeeya kaga yimi ayuu cahdigii ay buriyeen oo dee cahdigii dee saxaabadina waa taas, xataa Sacdiya way yimaadeen malaa filaya arrinkii ay ka war heleen, waana la laabmay. Weli arrintaas Sacadna way noo soo socotaa iyo waxay kuba dambeeyeen, waana tan Jibriil amray markii rasuulka Ilaahay soo galayba in dee la socdo oo la qabto xaggoodii loo kaco. Axaadiidna waa tan noo socotaan. Xadaanaa Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Asmaa qaala xadaanaa Juwayriyatu bnu Asmaa, oo laba noo isu adeero weeye. Magacan Asmaa iyo Juwayriyana Carabi labada rag iyo dumarba way la bixi jireen labadaba, dee dumarna waa tan aan garanayna saxaabiyaadkii, waa tan dadkan kalena aan garanayno Juwayriya iyo Ibnu Asmaa waa laba nine. Can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi yowma alaxsaabi, maalintii Axsaab wuxuu yidhi laa yusaliyanna yaanu tukanin axadun axadna alcasra. Waa duurkii markay yimaadeenba salaada casar yaanu tukan ilaa fii Bani Quraydata, macnaha dhaqsaha loo baxa weeye salaada casar reer Bani Qurayda dhexdooda iyo korkooda iyo duleedkooda mooye meel kale yaanu ruuxna kuma tukanin, taas buu yihi. Dadkii markaa dee baxe xaggii baa loo baxay iyadoo la wada degdegayo, laakiin dee masaafaa la soconaya, dadkuna inay markii hore imakay meel kaba yimaadeen jihaadka iyo Ay muxaasiriin muddo dheer ahaayeenoo guryihii baa la tegay, haddana lasoo baxyo. Fa adraka bacduhum, barhkood baa waxaa gaadhay oo alcasra, salaadii casre ayay haleeleen, fi ariiqi, dariiqi oo salaadii casre baa dariiqii ugu gashay. Faqaala bacduhum, oo dee wixii gaadhay ee salaadii casroo joogta halkii reer Bani Qurayde gaadhay, reer hore u baxay iyagu dee caadi sidoodii way fuliyeenba, amarkii way fuliyeen, salaadiina waqtigeedii kamay tegin. Laakiin dadkii salaadii casr intay sii socdeen ay u gashay ayaa iyagii isqabtay oo faqaala bacduhum, barhkood waxay idhaheen: laa nusallii, ma tukanayno, xataa naatiyahum, ilaa aan iyagii ka gaadhno. Oo macnaa lafdigan amarkan rasuulka Ilaahay tan ah ayay amarkii ahaayee kale salaada in loo degdego ama dee nahyigii ahaa salaada waqtigeeda inaan lagaba dambaysiin ayay kanay ka horreysiiyeen, oo waxay leeyihiin ilaanu iyagii gaadhno ma tukanayno. Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay idhaaheen: bal nusalli. Iyagu lafdigu kaa haba keenaya macnahaase naskiibay macno ay ku khaas yeelaan kalaba soo baxeen ay leeyihiin qaradka weyne wuxuu ahay in la degdego, dee waana tan aan ku jirno hawshii waan kuba soconnaa ee salaaddii inaan ka tagna may ahayn oon dib dhigno ee waan tukanaynaa. Lam yurid, ma dooninoo rasuulka Ilaahay minaa xaggeena daalika, arrinkaas inagama doonahayn inaan salaaddii kaba tagno ee inaan degdegnunbuu inagaba doonayay. Fadukira, markii dambe dee isu tegeen baa fadukira dalika, oo barhkood dee salaadii casar cadcadii baaba kaba dhacday. Fadukira dalika linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa arrinkaa loo sheegay. Falam yucanif, muu canaanan, waaxidan minhum. Dee dadkii ijtihaad bay kulaba yimaadeen, kuwa lafdiga naskan bay eegeen iyo daahirkii lafdiga, kuwana xaggan macnaha iyo maqsuudkii bay eegeen. Bal markaa midna looma canaanano ruuxu hadduu ijtihaado, ijtihaadna ehel u yahay. Dee bal waxa weeyaan wixii uu isaga kuba dhaco kolna sabab waa noqon karaa, kolna khada waa noqon karaaye, bal dembi horta iyo canaani ma jirto, ismina maba laha. Haddii uu khada kaba dhacana ajrigii ijtihaadkuu leeyahay, haddii uu dee sawaabkii waafaqana laba ajri baa u yeelanaya, ajrigii ijtihaadkii iyo ajrigan isaabada ah. Saa daraaddeed rasuulka Ilaahay labadii qolo midna ma canaanan. Kale waa xadiid weyne, bal in yar kuma raagayo, waanu sheekhu dheereeyey raximah llahu tacaala oo casharka siaan xadiid baa ii hadhayba. Waxaa jirta uun imaka weliba arrinta ugu badan ee sheekhu uu dheereeyey. Halkan waxaa inoogu sugan laa yusaliyanna axadun alcasra, ruuxna yaanu salaada casar tukanin baa inoogu sugan. Dee mukhtasaraadkii aan aragno marka la eego tajriidkii iyo Ibnu Abi Jamroina isna Bukhaari buu ahaayo, umuuraha mukhtasaraadkiina waa laftigii kuba sugnaa. Xadiidkan Muslimna waa wariyey, weliba yuu ka wariyey? Cabdullaahi ibnu Muxamed, Juwayriya, Naafic can Ibni Cumar. Waa sanadkan ayuu isaguna ku wariyey. Waa sheekh keliyay ka wada wariyeen, sanad keliya. Laakiin maxaa dhacay? Muslim laa yusaliyanna axadun aduhra ila fii Bani Qurayda. Halkan alcasra waa Bukhaariye, Muslim waxaa dhacay adduhra. Sheekh keliyana way ka wada wariyeen, isnaad keliyana way ku wada wariyeen. Saasaa nusqooyinka Muslimna kuba wada sugan, nusqooyinka Bukhaarina dhammaan alcasra baa kuba sugan. Sheekhu markaa kolley waa dheereeyo, wuxuu kaba dhigay Muslim aimo kaloo xadiidka warisayna inay dariiqa Muslim ay kuba waafaqsan yihiin. Dariiqa Muslim aduhr waa sida qolooyinkii ama kaba wariyey Juwayriya ama Cabdullaahi bni Muxamed kaba wariyey, bal taas ay uba badan yihiin. Bal iyada taasi waa mid. Marka aimada qaarkood waxay kuba jamciyeen labada riwaayo, dee barhkoodna markan amarkani soo baxay dad duhur tukaday bay ahaayeen, markaasaa la yidhi casar ha tukadee ilaa Bani Qurayda a gaadhaan mooyaane. Kuwana weli waqtigaa duhur may tukanoo, markaasaa lagu yidhi dee duhurkii ha tukanina ina Bani Quraydo gaadhaan mooya. Taasi iyadu waa mid. Jamci kaloo dee aimada qaarkood kuba jamciyeen, dadkani mar may wada socon, dee waa la isdaba socday. Markaa daa'ifada iyadu hore ee duhur intaanay tukan dhaqaaqday na waxaa lagu yidhi duhur ilaa aad dee gaadhaan halkaa duhur ha tukanina. Daa'ifadii ka dambaysay dee iyagoo duhurba tukaday ama kuwa kaba dambeeyeyna maxaa lagu yidhi? Dee casar haba tukanina. Waana jamci labaduba baasi kuma sugna, laakiin Xaafid Ibnu Xajar nadar buu leeyahayoo xadiidku waa sanad keliya, sheekh keliya, dee meeshiina ma taalo in mid kastaba labada weji lagaba wariyo duhur labadan. Markaa taas isaga waxaan u raajax yeelayaa marka la eego siyaaqa Bukhaari baa keligii ah, qolooyinka kalena siyaaqoodu mid keliya ayuu ahaa. Oo markaa in ay tahay Cabdullaahi bnu Muxamed markii uu Bukhaari ka maqlayay lafdigan san uu dee isaga uu yidhi, Iyo inuu Bukhaari xifdigiisa intuu kaba qoray dee riwaaya bilmacnaana wuu kuba isagu banaynaya Muslim, laakiin alfaadu ilaalinayaba taasba ay tahay. Laakiin taasi iyadoo waa mid oo xagga riwaayade, laakiin qoladii maqaasida, culimadii xagga siirada iyo maqaasidu, iyadu waxay isku wada waafaqsan yihiin arrintu inay casar ahayd, arrintu inay casar ahayd. Riwaayadka qaarkood yimina casar oo malaa Juwayriye lagaba wariyeyna way jiraanoo casar yimi oo iyaguna sidaa kuba yimi oon laftigaa duhur ahayne. Bal iyadu taasi waa macneed mid kastoo layba yidhaahana dee maqsuudkii weynaa waa taasoo waan aragnay. Arrinka kale jiro xaggan rasuulka Ilaahay aanu ceebayna, ruuxu haddii uu dee bal isagu dadaalkiisii la yimaado, nasna uu raaco ama daahirkeed ama uu macno naska kalaba soo baxay oo uu ku khaas yeelaa uu jiro, ama daahirkeedna ayuu raacay ama macno uu naskii ka qaatiyo nusuustii kaleu naskii kuba khaas yeelaa jira, ijtihaadkiisibaa taa keenay, dee iyada ta'hiimna ma jiro, canaanina maba jirto, bal ajri buu leeyahay kii khada ahaa, kii sawaabkaana laba ajri buu leeyahay. Laakiin dee jamaahiir alculamaa iyagu waxay ku tagaan markay furuuc tahay inay masaa-ishan caqiidada aanay ahayn musiibku dee waxa weeyaan iyada inay meeshii jirto, waa jumhuurtoodu musiibku inuu mid yahay oo kii dee waafaqay, ka kalena mukhti yahay, laakiin dee khada'iisa macfu ah oo dee laga dhaafaya oon loo qabanayn, bal uu ajri kuba mudanaya, bal taasba weeyaanoo. Laakiin lama odhanayo uun dee say bacdigoodna kuba tagaan ruux kastoo ijtihaaday kolba ijtihaadkiisaasuu taabic u yahay xaqi iyo sawaabkiiba taabic u yaho, wixii ijtihaadkiisu gaadhsiin baa sawaaba nin kastaba. Oo markaa labadan iskhilaafay, kana waa sawaab uun, kana waa sawaab uun, taase mee waa dee mukhdi iyo sawaab way jirtaa, laakiin ithmi meeshii ma jiro, ajrina waa jiraa uun, ee waa la kala ajri badnaanaya uun. Waana xadiidka bal kolleyna maqsuudka weyna waa taa iyada bal imaka aan abaaragnay. Bal umuuraha kale imaamku raximah llahu tacaala uu halkan wado sharax waa dheereeyey, aqwaashii culimadana waaba soo naqliyey, bal halkan umuuro kala duwan oo xadiidka loo daliishadayna waa soo wata uu dhiganayaaye. Bal kolley bal waxaan leeyahay sharaxa aada u yar eegta, fawaa'ido badan buu leeyahay. Xadaanii ibnu abilaswadi qaala xadaanaa Muctamirun xaa waa xadiid isagoo koobanna halkii reer Bani Nadiir aynu kuba soo maray. Halkaa horena wuxuu ina soo yidhi Cabdullaahi ibnu Abilaswad baynu markaa soo aragnay, waa xadiidka reer Bani Nadiir, laakiin intan aad buu gaba yaraa, iyadoo kitaabulhibana waan kuba soo maray iyo malaa taase. Waxadaanii Khaliifatu qaala xadaanaa Muctamirun qaala samictu abi can Anasin radia allahu canhu qaala kaana arajulu ninku wuxuu ahaa yajcalu mid yeela linabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu u yeeli jiray annakhalaati oo dhir timira, macnaha waa dadkii ansaareed ee dhulka lahaa ee timirta lahaa ayaa geedad timir ah ayay rasuulkii Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh si timaartiisa dee isaga iyo ehelkiisa iyo dadkan kale ay ugu intifaacaan ayay siin jireen. Maaha geedkii milkigiisa rasuulka Ilahi baynu hore u soo marnay inuu taa diiday oo in milkigooda uu kaba baxo, ee laakiin manfacaday siinayeenoo waa neefkii la ismaal siinaye, geedkana la ismaal siinaye. Xataa iftataxa haddaba ilaa uu furtay rasuulka Ilaahay Quraydata wanadiir, reer Bani Qurayda iyo Nadiir oo dhulkoodii dee iyagii badhna waa taa la laayay, kuwana waa kaa la saaray, dhulkoodii way hadheen, markaas iyaguna beeriyo waxyaalay lahaayeen ilaa waqtigaa laga gaadhayo. Wa ina ahli, Anas baale, aniga ehelkaygii amaruunii waxay amreen an aatiya nabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inaan u tago oo fa as'alahu weydiiyo alladii kii kaanuu ay ahaayeen acdahu kuwa siiyey aw bacdahu barhkii. Macnaa Anas ibnu Maalik oo khaadimkii rasuulka Ilaahi salawaatullahi wasalaamu caleyh, ehelkiisuna dadkaa dee minxada dhirtaa bixiye bay ka mid ahayn rasuulka Ilaahay wax siiyey, wuxuu dee isaguna sii bixiyey oo dad kale uun si ay uguba intifaacaan sii siiyey. Haddaba markii dee dhulalkan oo inta badan muhaajiriintiina rasuulka Ilaahay iyaga xaggooda uu badiyey aan iyagu dhulka lahayn, ee uu markaa taasi Ilaahay dhulkaa uba furay, ayay Anas qoyskoodii direen oo waxay yidhaaheen dhirtii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa kan celinayebe, dhirtii dee iyagu uu ku intifaacaya ama dadka uu sii siiyey dee noo soo weydiiy inuu inoo soo celiyo ama dhammaan ama qayb kaba mida. Taasaa Anas ay soo fareen. Wa kaana nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahina wuxuu ahaa qad acdaahu mid siiyey Umma Aymana, Ummu Ayman buu siiyey. Iyadii malaa waxay u qaadatay dee inay waxaan lagu noqonayn ay tahay Tanna waxay inay kuba intifaacdo himaarta Umu Aymanna waan garanaynaayo, dee waa rasuulka Ilaahay xaadinadiisii markii hooyadii dhimatay iyadaaba gacanta kuba haysay, soo kaxaysay, waana Usaamatu bnu Zayd hooyadii. Dee hortiina Aymankan bay dhashay, isaguna saxaabi buu ahaa, dagaalkii Xunayn laguma dilo oo ka weynaa Usaame kaba weynaa. Markaasoo iyaduu siiyey fajaat. Markaa rasuulka Ilaahay sida Muslim inooguba sugan, waa saxiixa Muslim kuba sugan, in rasuulka Ilaahay iyada ma siiyey. Markuu u yimi ayuu faacdaanihii buu yihi Anas, dhirtii waa i siiyey, dee waa kalaam ahaan geedka halkiisiibu ku jiraa. Markaasay Umu Ayman baa maqashay, Umu Ayman ayaa maqashay iyadoo rasuulka Ilaahay uu celiyey. Markaasay tidhi oo intay timi ayay fajacalat ithawba, waa ciidankii yaraa Anas ayay maradiibaa waxay yeeshay fii cunuqi, waa maradii uu huwanaa ayay luquntiisii ayay saa ugu qabatayba. Taquulu xalay ku qowlayso: kalaa waladii laa ilaaha illaa huwa laa yucdiikum qad cadaaniha. Maya bay leedahay, ilaah baan ku dhaartay, isaga un mooye ilaah kale aanu jirine, idinma siinayo isagoo aniga i siiyey, wax idiin noqonaya ma jiraanoo idinma siinayo. Anasna waa tan waxa weye cunihiisii ku sawray maradiisii kuba qabatay. Aw kamaa qaalat, oo lafdigiiba waa shaki baa galay, lafdiga ama lafdi lamid ay tidhi. Wanabiyu sala allahu caleyh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahayna dee waa kaasoo aad buu u weyneyn jiro, hooye ahaan baabuu u arkayay. Markaasaa wuxuu iyada ku lahaa laki kada, wax kale ugu ballanqaaday, waa intii wax lamida uu meel kale ka siiyo ama dee dhulkan kale yimi kaba siiyo, laki kada, taas adiga kuu sugnaaday, u daa, iska celi. Wa taquulu iyadna hadda waxay leedahay kalaa wallah, malaa markii hore intii dee dhirtu ayad in leeg buu siiyey, uu yihi intaasaad leedaad halkaa ku leedahay. Markaasay tihi kalaa wallaahi may taama yeelayo xataa acdaaha ilaa uu siiyey. Xasibtu anahu qaala, waxaan u malayn inuu Anas yidhi casharata amhaali, siduu kolba lahaa walaki kada ee ugu kordhinayay ayaa intii markii hore ay lahayd isagoo isiiye markaa laydnima siinayo ayuu tobankeed buu siiyey, in toban u dhiganto tobankeed buu siiyey. Xasibtu anahu qaala casharata amhaaliha kama qaala. Maxalu shaahidkuna halkan waa reer Bani Qurayda iyo taasba ayay ahaydba. Xadiidkana dee waxay nooguma sugansaa xoolahaba laysu maalsiiyo dhirtiiyo waxyaalaha kale lagu intifaacayo, shay manfaco leh in manfacadiisii cid kale la siiyo oo dee waxa weeye loo hibeeyo, taas jawaaskeed. Bal rasuulka Ilaahayna dulqaadkiisii badnaa iyo birigii iyo Umu Ayman siday agtiisa kuba ahayd iyo mansiladay kuba lahaydna taas way nooguba sugan tahay. Oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyadna dee waaba taas iyadoo aqoonsan dee rasuulnimadiisiyo taa, haddana dee waa inankeediioo markaasay san iyadu ugaba hadlaysay, agtiisa ugaba hadlaysay. Bal maxalu shaahidku waa reer Bani Qurayda wixii kuba tacalluqsanaa. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.